Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa booqasho ku tagay magaalada Jowhar, waxa uuna ku baaqay in la dardargeliyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AMISOM Damage ayaa kormeer howleed ku tagay ciidamada AMISOM ee qaybta shanaad ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Booqashadana ayaa qayb ka isbarasho uu ku maraya dhammaan lixda waaxood ee AMISOM. Ciidamada Burundi ee ka hoos shaqeeya AMISOM ayaa gacanta ku haya qaybta shanaad ee xaruntoodu tahay magaalada Jowhar, halkaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle oo qiyaastii 90 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ayaa madaxda ciidamada AMISOM kala hadlay dardargelinta waxqabadka ciidamadaasi iyo ka qayb qaadashada soo celinta nabadda ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay gacanta ku hayaan.